Allah khayran, sheekh. Su-aasha saa'ilka su-aalihiisa u dambeysa waxaa waaye: waa kuwa haweenka jannada laga xarimay oo aanan helaynin carafteeda? Yacni diinta qayb baa lagu sheegay haween aanan jannadana laga xarimay, carafteedana aan helaynin. Waa kuwa kuwaas?
Alxamdu lilah, waa jiraan acmaal rag iyo dumarba ay sameeyaan oo nebiga calayhi salatu salaam uu sheegay dadka sameeya camalkaas inaanay jannada arkihayn, carafteedana helihayn. Ujeedaa? Marka raggana waa jiraan dad saas camalkeeda yacni lagu sheegay. Musbilka ka mida, qofka dhar ka dheeraysta, Ilaahay subxana wa tacala inaanu eegihayn. Sheekha zaaniga ama odayga ka mid ah, imaamka maaragtay jaa'irka oo maaragtay beenta sheegaha baa ka mid ah, xallaafka ka mid ah, dhaarta badan waxaa ka mid ah, kan yani beeciisa dhaarta badan geliya, albayaac alxallaaf. Dumarkana waxaa ka mid ah kuwa yani baroorta sameeya markay cidi ka dhimato, dhabannada garaaca, ee maxaan ku sheegaa, dharka jeexjeexa, qaylqayliya, dhawaaqa, waxyaalaha hadalla xunxun ku hadla, niyaaxada sameeya, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa yacni jirkooda muujiya oo kaasiyaadka caariyaadka ah. Kaasiyaad caariyaad uu ku sheegay nebiga alayh slat salaam, way qaawan tahay mana qaawanaa, way qaawan tahay waana labisan tahay. See ku dhici kartaa way qaawan tahay wayna labisan tahay? How come gabadha inay maaragtay labisan tahay, dharna wadato, isla mar ahaantaasna aanay dhar wadan? Kaasiya caariya buu ku tilmaamay nebigu calayh slat salaam. Dhar bay wadataa, dharna ma wadato. Dee waa waxaad ku aragteen suuqa magaalada haddaa u degtaan, qaar aad isleediin dharna way wataan, dharna ma wataan. Ha, way qaawan yihin, ma ujeed? Jirkoodii baa muuqanaya, waxna way gashan tahay finaada cariiriya, kuwa ku dhegan, kuwa maaragtay jirkeedii muujinaya, sawiraya, waxaasoo dhan taasaa la yidhahdaa kaas caariya. Gabadha haddii wax jirkeedii uu ka muuqanayo, ama khafiif ahaan ha ahaado ama inuu ku dhegan yahay oo sawirayo ha ahaade waa caariya wey, way qaawan tahay gabadhaas, ma labisna, walow ay dhar gashan tahay, surwaal jeansa laga yaaba inay qabto, laakiin way qaawan tahay. Sharciga Islaamka xaggiisa way qaawan tahay. Ujeed? Surwaal ku dhegan bay wadataa, tig ku ah, jirkeeda dhan wuu muuqdaa, waxba ma labisna sharciga Islaamka. Kaasiya caariya way tuu ku tilmaamay nabiga alayh sala. Ama mid khafiif ah bay qabtaa oo jirkeedii muujinaya, jirkeedii muuqanayo, taasna waa kaasiya caariya. Ujeedaa? Marka kuwaasna nebigu alayh slat salaam wuxuu yidhi ma helaan. Kuwa timahooda soo muujinaya oo dhoorar samaysanaya iyo madaxa taagaya ka mid ah, ma ujeeda? Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti buu sida gela kuruskiisa oo kaleetaad moodaa. Ya ma aha, kuwaasna ma helayaan raa'ixat aljanna, mana arkayaan. Marka acmaal badan oo saasa ay ka mid tahay haweenka deriskooda adyadeeya, kuwa maaragtay xanta badan sameeya, kuwa nimankooda ku aftaaga, waxaasoo dhan way leeyihiin. Waa ka mid in laga digtoonaado weeye. Weliba gabdhaha muslimaadka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala boqo, xijaabkana ha la ilaaliyo. Waxaa soo baxay xijaab modern ah, modern oo la leeyahay waa modern xijaab. Modern xijaab ma jiro. Xijaabku waa waaxid, hal xijaab. Modern xijaab ma jiro. Xijaab cusub, modern salah ma oran karna? Can we say modern salah? Can we change the salah? Modern salah waxa weeye gabadhii dadka tujinaysay YouTube meelaha iyo lasoo gelinaya. Modern salah, that's modern salah. We don't know this salah. Ma naqaano annaga salaadaas. It's not in the sharc. Sharciga Nebi Maxamed alayh salaam kuma jirto. Ciddii modern u xijaabkana marka haddii lagu yidhaahdo modern xijaab oo gabadhii ay muuqanayso, ma khimaar yar madaxa ku xiranaysaa, surwaal jeans oo qaadanaysaa dhakab ah, waxaa leeyahay xijaaban tahay, waad xijaaban tahay. That's not xijaab, sister, that's not xijaab, that's not xijaab. Xijaab waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziinada uu ku siiyey. Ziina macruuf waay, you know ziina, quruxda waay, quruxda gabadha waay, soo ma? Quruxdaada inaad qariso way. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Walaa yubdiina ziinatahunna, they should not disclose or show their zina to anybody except what Allah subhanahu wa ta'ala has allowed. What's excluded? This exception, according to the ulama, waxa weeye the face and the two arms. That's it. The rest of the body should be covered totally.
The whole body should be covered, except the face and the two arms. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. الآية ليس to whom this ayah, this verse is talking to. هنا بالنون النسوة، نون النسوة. This noon in the Arabic language is for the woman. The man has no relation with it at all. This noon is called noon النسوة for the woman. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. What does that mean? Allah subhanahu wa ta'ala is making the hijab, the design of the hijab. This ayah is making the design of the hijab. Actually, it's designing the hijab. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ. A khimar is called like this, what you put on your head and you bring it on your chest, on your neck. That's what's called khimar. And this is where you call juyub. Those places which the woman may disclose when she's wearing her clothes. So Allah subhanahu wa ta'ala has to put the khimar on her juyub, on all the places which can be seen in this, around the neck, around the chest, around the shoulders, around here, all this area should be covered with the khimar. And then after that, وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ again. And they should not disclose their zina to anybody except the maharim. إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. That's what you heard when you are walking on the street. Women making like that, yeah? Like that. They are making like military. That's not allowed in the Quran. Because all the men will look when she say like this. Oh, who's going there? Ah, Zina. You have to look. Huh? That's what Allah subhanahu wa ta'ala says. Stop it. He says, وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ, what they are hiding of their zina. So the men will look what they are hiding. What's going on there? They have to look. No. Allah don't want it for the Muslim woman for that. Mu'minat, la. قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ, mu'minat, the women believers. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. This ayah is the most stressing ayah for the hijab in Surah An-Nur. Then you have the other ayah, the other verse about the hijab, Islamic hijab, true hijab, not the modern, what you are calling the modern hijab. In Surah Al-Ahzab, Ya ayyuha an-nabiyyu, qul, O Prophet, tell your women, your wives, your daughters, the women of the believers, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. That's the jilbab over the hijab. The normal clothes should hide everything of your zina. Then after that, you put the jilbab. So we have two garments here. You have the normal garments, the more normal clothes which are covering all your body, and then you put the jilbab so that People will not see the size of your body. Huh? Men cannot look. Who is going there? Huh? How many kilos she is? 70, thin or large, oversized, small size? They cannot see anything. They cannot know what's going on here. Huh? يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن, so that they will not know. The men will not know them when she's going there. She's walking there. They will not know about her. That's why she's putting the jilbab. The jilbab is a cloth which is too wide, oversized cloth like this. Should not know what she's wearing under that. Then that's the jilbab. يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. This is the second ayah specifying clearly the true hijab, my dear sister, dear daughter. Okay, and then we come to third verse in Surah Nur. Listen carefully, you girls, daughters, sisters. Wallahi, nobody will do for you anything when you stand in front of Allah except your faith. Nobody, nobody will be lawyer for you. Anyone who tells you false things, he will not be a lawyer for you in the day of judgment. He cannot defend you in front of Allah subhanahu wa ta'ala. If he is making easy for you the life now, he thinks that he is making easy for you the things, but he cannot help you the day of judgment. So you have to know truly what Allah subhanahu wa ta'ala wants you to do, you sisters. The third verse, which you have to read carefully, is that Surah An-Nur. When Allah subhanahu wa ta'ala specified the hijab in this way, the clothes, the khimar, everything is covered. About the shoes, that she will not put, hit her legs on the ground. Then after that, Allah subhanahu wa ta'ala woman says, what about the old woman? Very old woman. Nobody will need about it. Or she will not attract anybody. She's very old woman. What we can do about her? Then Allah subhanahu wa ta'ala said in the last verses of Surah An-Nur, والقواعد من النساء والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Look, Allah subhanahu wa ta'ala says the old woman, very old woman, she will not attract any man. She don't need men. You see? Then Allah subhanahu wa ta'ala said she can put her clothes. What kind of clothes? When we have the woman, bearing in mind that she has the khimar, she has the normal clothes, and she has over that the jilbab. That's what we have in the previous two verses. Okay, now here he says, for the old woman, as an exception, those who will not attract the men, she can put her clothes. What kind of clothes she has to put? I'm asking you. What kind of clothes she has to put? What you will tell her? Oh, my grandmother. Allah subhanahu wa ta'ala says you have to put your clothes. What clothes she will put? She will take everything out? She will be nude? Subhanallah. No. She will take only the jilbab. But again, she have covering the normal clothes for her. That's the old woman who will not attract the men, as an exception for her. Again, Allah subhanahu wa ta'ala says, still, it's better for her to put The jilbaab. Yastacfifna khayrun lahun, wallahu ghafuur raxiim. This is the so my dear brothers, sisters, you have to be very careful about that. Jazakum Allahu khair.
Jazahu khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aalaha waa badan yihiin, insha Allah waa soo kokobayn haddii Ilaah yidhaahdo. Gabar gabdhaha ka mid ah muslimaadka ah ayaa waxay leedahay: wadaadkaygii ayaa mar dhow dhintay. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa maad wax kama sadaqayn kartid, wax kama sadaqayn kartid ayaa la yidhaahdaa xoolihiisa. Marka wax ma sadaqaysan kara miya? Masalan xoolihii agoonta oo yaalay iyo waxyaabo lamida iyo wixii kuma tasarufi kara miya? Anugu maxaan sameeyaa, bay leedahay gabadhaas.
Alxamdu lilah. Gabadha walaasheena oo ninkeedii dhintay oo leh waxuna u sadaqaysay jeclahay, waa arrin wanaagsan inay u sadaqayso ninkeedii, xoolaheedana uga sadaqayso, xoolaheeda ay uga sadaqaynayso. Xoolaha agoonta maya, xoolaha agoonta iyagaa iskale, Ilaahay qaan gaaraan, laguma tasarufi karo, waxna lagama bixin karo, waxna lagama sadaqayn karo. Laakiin iyada waxeeda waxaana ognahay haddii ninkii dhintay xoolo uu ka dhintay, iyada iyo caruurteedaba dhaxalka waxbay ku leeyihiin, waa asxaabulfuruud wey, dhaxalka waxbay ku leedahay. Oo haddii carruur uu leeyahayna dee thumun bay leedahay, haddii aan carruur lahayna rubuc bay leedahay. Marka xoolaheeda iyo wixii kaloo iyadu shaqaysato way uga sadaqayn kartaa, laakiin ilmaha waxooda ayay iska jiraysaa wixii iyagu gaar u leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed. Saa'ilkanna qofkan wuxuu leeyahay: qof ayaan isqabannay oon isku xumaanay, waxaana rabaa inaan ka saaro calooshayda xumaantii qofkaasna dhex martay, laakiin waan ka saari la'ahay mar walba. Marka sideen oga saaraa? Wax talooyin ah oga saaraa xumaanta qofkaasna dhex martay?
Alxamdu lilah. Sidaa uga saari karto waxa weeye xaawil an tuxsina ilayh, isku day inaad u ixsaan fasho, inaad u ixsaan fasho. Hadduu wax kuu diiday wax sii, hadduu yan ku salaamin salaan, haddii aanu wax ixsaana kuu falin ixsaan fal. Hadihi hiya akhlaaqu alambiyaa, an tasila man qatacak wa tuctiya man xaramak wa tacfuwa can man dalamak. Marka isku day, Ilaahayna subxana wa tacala wuu ku yasirayaa haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay niyad khaalis oo la timaado. Wixii aad awoodi kari weydo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, Sheekh. Saa'ilkan walaalka wuxuu leeyahay: marka hore Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Marka labaadna, qofka hadduu hurdo culus yahay oo fajarka ay kiciddiisa ku adag tahay, maxaa ku caawin kara? Maxaad kula talin lahayd qofkaas oo ku caawin kara inuu fajarka u kaco?
Alxamdu lilah. Axabaka Allahu aladii axbabtanii min ajlihi. Ilaahay ha ku jeclaado. Tan kaleeto waxa weeye, hadduu qofku hurdo culus yahay waa inuu waxyaalaha la kaalmaysto, waa inuu kaalmaysta. Way jiraan dad hurdo culus, but it's not all the people, dadkoo dhan ma aha, waa percentage yar wey, 2%, 3%, 5% of the people. Asxaabtii way ku jireen rag saas oo hurdo culus. Safwaan ibnu Mucatal baa ka ahaa, radia Allahu canhu, haweenaydiisuna ka soo ashtakootay oo ay tiri: ninkan ma kaco ilaa qoraxdu soo baxa, ma tukanayo. Marka wuxuu yidhi: annaga reerka iyagoo dhan baa saasaba, rasuulkii Allah, ma aha, igama aha, maba kici karnaba ilaa waagu baryo. Marka nebigu alay slam wuxuu yidhi: markaa soo kacdo tuko. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkay saas marka uga tanbadiso waa meesheeda. Laakiin waa inaad isku daydo muxaawalaad aad samayso, dadaal samayso. Dadaaladaasna waxaa ka mid ah inaad yacni dad aad tiraahdo inay ku soo kiciyaan. Ahay ragga firfircoon oo reer Boston hadday ku ag degan yihiin, reer Yaasiin oo kaleeto iyo insha Allah iyo ragga la midka, xarig intaad lugta iskaga xirto daaqadda ka tuura, waxaad tiraahdo: xariggaa jiida, soo jiida. Ya nin baa saa sameeyey baa la yidhi hadda kahor, ya uu ku dadaalayay salaada fajar. Markaa xarig intuu lugta iskaga xiray buu daaqadda ka laalaadiyey. Wuxuu yidhi: nimanyow, markaa masaajidka u socotaan oo meeshaa soo maraysaan, xariggaa jiida, ya soo kace. Ya marka waa nin aad buu dadaalayay oo salaaddu inaanay dhaafin buu rabay. Ninba meel bay ka gaartaa. Waxaa kaleetoo samayn kartaa dhowr saacadood inaad guriga dhigato, dhowr saacadood, midna komadiinka agtaada dhig, midna armaajada korkeeda saar, midna waxaad geysaa jikada korkeeda, fridge korkiisa saar. Midba udhexaysi laba laba daqiiqo, saddex saddex daqiiqo udhexaysa. Tan markay qayliso aad damiso, midda kaleetaa dhawaaqaysa.
Waa inaad soo istaagtaa oo damisaa, taas khasab wey inaad kacdo. Haddii kaleeto ma way kaa fog tahay moogta, haddii kale caawa dhan bay qaylinaysaa. Marka taasna haddaad damiso, tan kale waa inay haddana hadhow qaylisaa. Marka waxoo dhan ma wada awoodi kartid inaad hadhow. Marka toban toban dollar bayna joogaan, wax qiimo weyn maaha. Ya shan shan dollar iyo toban toban dollar iyo bay joogaan. 3-4 saacadood soo gado oo dhowr meelood intaa kala dhigto, 5 5 minutes u dhexaysi, mid walbaaba mar ha ku dhifato qaylada. Ya marka insha Allah haddaad dadaasho, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Ya ikhwaani, waxa kanu dadaal iyo niyad bay ku simanta. Marka goor horena seexo, habeenkiina ha soo jeedi. Habeenka soo jeedka iska dhaaf. Haddaa habeenka soo jeedo ilaa labada ilaa kowda, filimo daawanayso, sport daawanayso, caawa dhan soo jeeda, habeenka adaa cunay. Hadha waxaa leedahay salaad fajr umaana soo kicin. How come? Caawa dhan baad internet ku soo jeeday oo filmahaad ku soo jeeday, hadhowna waxaad leedahay ma kici karo. Kowdii baad seexatay habeennimo, saddexdii see u soo kacaysaa ba afartii see u soo kacaysa? Ma soo kici karti, impossible. Marka nin raba inuu soo kaco ma tihid weye. Ha, maxaa u soo jeedaa fiidkii? Marka cishaha tukato, wixii hawl kuu yaalla iyo reerkaaga iyo xoogaa haddaad joogjoogto, seexo mubakiran. Aadna ha u dhergin, calooshana aad ha u buuxinin. Oo casho islaanta intaad tiraahdo hilib geel iyo baasto iyo bariis iyo alaab inta lagu dhigo iyo maaragtay caloosha moos iyo babay iyo wax walba intaad isku cabayso, aad markaa seexato, riyooyin xun baad ku riyoonaysaa iyo kawaabiis iyo bahalo iyo masas iyo wax ku cunaayo, mana kacaysid, ma garan. Markaas un seexanaysaa. Marka taas iska jir, aadna ha u dhergin habeenkii, caloosha khafiifi, goor horena seexo, saacadana dhigo. Dadka dariska iyo guriga dadka jooga oo salaada fajar u kacana isoo kici dhah. Intaas haddaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu yasiraya insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed, ilaah khayra ku siiyo. Su-aasha ku xigta waa dhowr su-aalood oo isla socsocda. Qaar waxay ka hadlahayaan qof haddii soo islaamay ay shiico uu u galoo kale, islaamnimadiis maxay noqonaysaa? Qaar waxay leeyihiin dad masaajidka dhahayo masaajidkaas waa masaajid ahlu bidca, masaajidkii bidcada waaye oo aanan imaanaynin. Qaar su-aaluhu waxay ka hadlayaan dad mataqaanayay dadka ku tilmaama munaafiqiin iyo dad xun inay yihiin ku tilmaamo, ama culummada ama dadka ducaadda ku tilmaamo. Marka sheekh, inaad isugu keendartid ood kelimad naga siisid waddada saxda ah iyo axkaamta dadkaasi waxay noqonayso. Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilah. Awalan, qofka hadduu soo islaamo oo markaa dee haddana shiica uu galo, horta waa khatar oo waa kud ka guuro qanjo u guur, laakiin yacni wuu ka roon yahay, wuu ka fiican yahay hadduu ahli qiblihii soo galo. Haba ku dhaco wax bidca inuu markaa u raacay, laakiin waa dhici kartaa in markaas haddana laga soo saaro, amase waaba ka fiican yahay hadduu ahlu tawxiid noqday oo ahlu qiblo uu noqday. Maxaa dhacay? Shiicada way kala duwan yihiin. Shiicada culimmadu way kala tafriiqiyaan. Kuwooda culimada ah oo xaqa og laakiin kaska uga leexanaya, culimmadu aad bay u fogeeyaan kuwaas, bal islaamnimadooda shaki baa ku jira bay nimanka. Yani qur'aanku waa naaqus leh oo qur'aanku ma dhammaystirna, qur'aankan aan haysanaa qur'aankii saxda ahaa maaha, saxaabada caynaya oo lacnadaya, maxaan kuu sheega, umulmu'miniin iyo ummahaatulmu'miniin zina ku tuhmaaya, yani kuwaas waa kuwa qur'aankii beeninaya wey. Kuwa marka culimada ah oo yaqaana arrinkaas iyaga xukun gaaray leeyihin, laakiin kuwooda iska caamada ah, shiicada iska caamada ah, waa un ahlu qibladaasay ka mid yihiin. Dadka ahlu qiblada ah ee muslimiinta guud ahaana, haddii wanaagga iyo khayrka loo sheegana, waxaa laga yaabaa qaarkood inay hanuunaan. Iyaga marka way ka roon yihiin, hana lagu dadaalo in maaragtay markaa qofkii sunnada loo caddeeyo, loo waadixiyo. Hadduu gaalnimadii ka soo baxay, shiica soo galay, ee waa dhow yahay in maaragtay insha Allah la hanuuniyo. Midda labaad oo ku saabsan masaajidkaas waa masjid ahlu bidco iyo lama tago iyo ha tegin, yacni hadalla de waxa weeye aan lahayn xorid. Bidcadu maxay tahay? Bidcada la sheegayaa maxay tahay? Dadkaas maxay tahay bidcada lagu sheegaya? Waa in la ogaado. Bidcadu marna hadde bidco gaalnimo noqotaa jirta, oo sida hadda aan sheegaynay qur'aankii oo la beeniyo oo la yidhaahdo ma dhammaystirna, asxaabtii oo la lacnado iyo waxyaalo ka la mida, taas waa bidco weyn oo gaalnimo gaari karta. Laakiin bidcaha qofku hadduu ku jiro, adigu sida aad u taqaano, ya dadka qaarkiis waxay u yaqaaneen haddii la yidhaahdo mawliidka lama dhigi karo, bidcu u yaqaan. Mawliidka haddii la yidhahdo lama dhigi karo oo ma soo aroorin, bidcu u yaqaan. Maa ujeeda? Dadka qaarna bidco wuxuu u yaqaan masalan oo bidco weyn oo aanu la tukan u yaqaan haddii qoladaasu qunuudo oo Uu qunuud sameeyo imaamku, bidco inaan lagu daba tukan karin, isagana uu yahay oo aan lagu daba tukanayn. Marka saas ma aha hawshu, sidaas ma aha. Wax walba xajmigeeday leeyihiin. Ahlu sunnuhu waxay qabaan jamaacada dadka in lala tukado, masaajidda lagu tukado waa qodob. Inaan la imtixaanin oo la weydiin, warniyahow adigu maxaa tahay horta, intaanan kugu daba tukan bal aan iska kaa weydiiye, iska kaa hubiye, maxaad aaminsan tahay, maxaa tahay, sidee xaalkaagu yahay? Wax ma imtixaamaan. Hadduu yahay muslimiini leeyihiin waa ku daba tukadaan, mana weydiiyaan maxaa tahay iyo maxaa ka timi iyo xagee ka timi. Way galaan, way ku tukadaan. Taasaa ahlu sunnuhu horta shicaaru ah. Arrinka saddexaad, waxyaalaha bidacda ah ee fudude sidaas oo kaleeta ah jamaacada ugama tagaan, jamaacada ugama tagaan. Qofkii hadduu akhtaa ku jiro ama bidac ku jiro, waxyaalaha bidcooyin u aragto oo sunnadii khilaafsan, jamaacada iyo wadajirka muslimiinta iyo jamaca in lagu tukado ayaa ka weyn. Marka qofkaas hadduu xataa bidcooyin saasa ku jiro, waa lala tukanayaa, waa lala tukanayaa, jamaacadiisa lagama baxayo. Ma ujeedaa? Taasna waa daruuri oo jumcada iyo jamaacada waa in la ilaaliyaa. Arrinka ku saabsan dadka caynaya ama culimada caynaya ama waa munaafiqiin odhanaya, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu reebayoo qof dadka muslimiinta ah inay iscaayaan ama nifaaq ama kufri isku sheegaan wuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam. Ha qofku qofka walaalkiisa gaal baa tahay waa inaanu odhan, haddii kale midkood unbay ku dhacaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni dembigii baa mid un ku dhacay. Marka inuu yidhaahdo walaalkiis waa gaal ama waa munaafiq inuu yidhaahdo ma aha, uma bannaana, wax bannaanna maaha. Waana arrin khatar ah oo dadka muslimiinta ah waa inay kaa nabad galaan carabkaaga iyo gacantaada. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, khaasatan dadka culimada iyo khayrka macruufka ku ah, dadka wanaagga khayrka macruuf ku ah, dacwada macruuf ku ah, khayrka macruufka ku ah, masaajidda iyo taacada Ilaahay macruufka ku ah oo ku caanbaxay oo muslimiinta ah. Iska dhaaf inay culimo iyo ducaad iyo xaqriya iyo khayr lagu yaqaano ay ahaadaane, dadka muslimiinta masaajidda iyo khayrka lagu yaqaano ma adyadayn kartid. Haddaa adyadaysana waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay la dagaalamo. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Hadduu Ilaahay ku dabagalana ceebtaada uu ka shifi, ceebtaada Ilaahay uu ka shifi. Hadduu Ilaahay ku dabagalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu tiriyo, waa lagu ka shifi ceebtaada. Marka dadka muslimiinta ha dabagelin, cawraadkoodana ha raacraacin, ceebahoodana ha raacraacin, wuxuu Ilaahay kaa asturayna ha faydin, hana dabagelin. Haddaad aragtana astur, ma ujeedaa, oo ha ka shifi, oo ha ka shifi. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira, uu leeyahay nabiga alayh sala slam. Waa qofkii ceeb arkay wey, ceeb baadba ku aragtay, cawraad ku aragtay, astur, waxba ha ka shifi. Ya meel xun baad ku aragtay, meel isagoo mara ku aragtay, wax ceebaad ku aragtay, ha ka shifin. Hadduu asturan yahay oo Ilaahay asturay, adigu ha ka shifin cawradiisa, hana raacraacin. Qofkii raacraaca sow maaha oo maaro looga waayo dadka saalixiinta ah iyo dadka wanaagsan, ha ogaado in Ilaahay la dagaalamayo, maalin uun kashifayo, walow gurigiisa dhexdiisa uu taagan yahay, inaanu Ilahay ka fakanayn. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahi subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Su'aalaha qaar baa soo noqnoqonaya oo aad u badan runtii, oo ama ha ku saabsanaan su-aasha salaad subxeed ha ku saabsanaadeen, sheekhna wuu ka jawaabay masaladaas. Sidoo kale xijaabka su-aal soo noqonaysaa jirta, gabdho masalan yidhahda ma bannaan tahay, dad waxaa jira markay iskuulka aadaanna sarwaal xirta, marka ay joogaan masaajidkana dhar qaba mataqaana xijaab ah.
Wallaahi
Arrintaas sheekha wuu ka hadlay, arrimaha noocaasa sheekh si fiican buu uga hadlay.
ya ha
Waxaa kaloo jira dad ayaguna soo weydiiyey dadka hadda sheekh uu ka hadlayay oo muslimiinta iyo culummada iyo dhiba.
annagu hadda aqoon uma lihi, laakiin ummadda khayr un baan u rajaynaynaa baan haddaan
Markay su-aalahaasi way iska soo daba noqdeen insha Allah, waqtigana waa ciriiri, waa soo gabagabeynaynaa su-aashan. Waxaa ka dambeyn doonta ugu dambeyn hal su-aal insha Allah. Sheekhana waxaan ka codsanaynaa inuu su-aashan noogu soo xiro insha Allah wixii ku saabsan casharadan oo ah heesaha. Qofkani wuxuu leeyahay heesaha dad baa dhegaysta, mararka qaarkoodna fatwo ayay helaan ah inay heesuhu bannaan yihiin,
waa hadal tiro, laakiin iska weydiiye, dhib ma laha, iska weydiiye, dhib ma laha.
inay heesuhu bannaan yihiin in la dhegaysto qaarkood. Marka arrintaas sheekh maxaad ka dhihi lahayd?
Heesaha in la dhegeysto qaarkood waa fiican tahay miyuu isagaa iftooday marka? Alxamdu lilah. Heesaha Waxay u baahan tahay xoogaa tafsiil ah. Heesahan hadda la yaqaano ee muusiiqada wadata ee dumarka iyo ragba ay qaadaan oo isjijebinta leh oo kelimaadkooda iyo macaanidooduna ay ku saabsan tahay waxyaala kicinaya shucuurka iyo qaista kicinaya iyo dhallinyarada garaacaya maaragtay. Heesaha saas oo kaleeta ah oo macruufka ah, muusiiqada leh, tumidda leh, isjejebinta leh ee la yaqaano macruufka ah waa xaaraan wey, ma bannaana, ma bannaana. Waxayna i horseedayaan shar bay u horseedayaan, waana qur'aanka shaydaanka culummadu yidhaah, qur'aanka shaydaanka way. Kolley sambuus iyo alaab baa laydin keena, waxaan u malaynayaa waa la mashquulay, marka waa inaan anigu hadalka joojiyo, haddii kaleeto waxa weeye layskuma dhex wadi karo. Marka waxaan leenahay heesahaas ha laga digtoonaado iyaga wixii noocaasa muusiiqada leh oo heesaha leh oo meelaha rag iyo dumarba ah, waa qur'aan shaydaan wey, saasay culimmadu yidhahdaan, qur'aankii shaydaanka wey. Tan inaguna waxaynu akhrisanaa qur'aankii raxmaanka. Qur'aankii raxmaanka qalbiga uu ku jiro iyo qur'aanka shaydaanku qalbigii ma wada joogi karaan, mid baa ka baxaya, saasay yidhahdeen culimmadu, mid baa labada baxaya, ma ujeeda? Marka meel kuma wada jiri karaan. Qur'aanu shaydaani wa qur'aanu araxmaani fii qalbi cabdin laa yajtamicaani, saasay yidhahdeen culimmadu. Meel kuma wada kulmaaya. Marka iska daaya waxaasu ma laha. Dumarka haddii ay arooska iyo xoogaa hadal ay tahay aan muusiiqana lahayn, wax kalena lahayn, oo hadal caadi ahoo ammaan iyo maaragtay koolkoolin gabadha iyo waxaas iyo ahna, taas wax dhiba ma laha, taasu wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala sawaabkaana faahisho, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aashaana u dambeysa su-aalihii sheekhana waan ka idan qaadanay inaan su-aalahan weydiinno. Mana ahan qof walba subax usoo qoray uma weydiinayno, waa su-aalihii siyaasadda ku saabsanaa. Marka sheekh waxaan jeclaan lahayn inuu hal mar noo dulmaro, noo soo koobo insha Allah. Waxa Soomaaliya ka jiro, dadka qaar waxay leeyihiin su-aalahooda waxaa waaye baarlamaan baa la doortay cusub, waxaa la doortay madaxweyne cusub iyo waxyaabo la mid ah, dad la dagaalamaa jiro, culimmadu waxay ka soo saareen bayaanaad. Marka arrintaas iyada ah sheekhow, waa maxay mowqifka culimmada iyo wixii aad ka dhihi lahayd? Jazaaka Allah khayr.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley hadde waa Soomaalida oo hadalka way iska jeceshahay haddii aan xataa waxba laga qaban karin, waayo annaga hadda Boston aan joognaayo, barlamaankan iyo hawshiisa waxba kama qaban karno iyo dowladahan, laakiin in la iska ogaado baa la iska jecel yahay. Mindhaa waxaan leenahay horta dalkeennii dee muddo dheer baa dhibaata uu ka jirtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, Allana subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo xasilooni iyo xorriyad intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Doorashooyinka hadda dhacayay iyo waxyaalaha la abuurtay waxaan ognahay inayan dhammaystirnayn, yacni dadkii Soomaaliyeedna wax way qayb bay ka ahaayeen, ajnabina qayb buu ka yahay, waa sida xaqiiqada ah, oo gacanmo ajnabina gacan bay ku leeyihiin, wax Soomaali keligeed u xor tahayna ma aha. Laakiin maca daalika in waddankii laga helo dowlad oo laga helo nidaam oo laga helo kala dambayn, haba noqoto mid kala dhimane, wax la'aan bay dhaantaa, sida culimmadu ay arkaan, wax la'aan bay dhaantaa in la helo wuxuun kala dambayna oo qarannimo ah oo ummadda in badan ay isku waafaqsan tahay in la helo, wax la'aan bay dhaantaa. Saas darteed wax kasta oo keenaya ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii hesho, inay qarannimo hesho, inay isu soo noqoto, inay yacni wax ku heshiiso, haba kala dhinaato, gacan shisheeyana ha ku jirtee, waxay dhaantaa wax la'aan bay dhaantaa iyo meesha inaan waxba ka jirin. Marka insha Allah waxaan ummadda uga rajaynaynaa dhaqdhaqaaqa cusub, dowladdan cusub oo hadda maaragtay la dhisayo, doorashooyinkan cusub oo hadda dhacay, wixii ummadda u khayra inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda khayr uga dhigo. Annagu ma naqaano shakhsiyan, anigu ma aqaano dadkan cusub oo la doortay, mana yani aqoon badan uma lihi, laakiin ummadda waxaan u rajaynaynaa inuu wixii khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waafajiyo. In ummaddu dowladnimo heshaana waa shay daruuriya. Maxaa dhacay? Dowlad la'aan dadkanu hadha uma socon karaani. Dowlad la'aan, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa, saasay culimmadu odhan jireen. Dowlad xun Oo liidata ama daciif ah, dowlad la'aan tamaaman ah bay dhaantaa. Waynuna ognahayoo waagii aynu dowlad haysannay, haba xumaato, wax kastana ha ku xumaatee, waxay dhaantay waxa hadda yaalla oo xuduud bay ilaalin jirtay, dal bay ilaalin jirtay, dad bay ilaalin jirtay, amni bay ilaalin jirtay, nabadgelyay ilaalin jirtay, qarannimay ilaalin jirtay. Marka intaas la helo ummadda maslaxad bay u tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad kheyr qabta ha u soo taago. Dagaalada iyo waxyaalaha ka dhex dhacaya waa in waxaan la kala qaado. Culimmadu horey bay u caddeeyeen dadka ajnebiga oo dalka soo faragelinaya. Horey bay culimmadu u caddeeyeen mowqifka ay ka leeyihiin. Imaatin kuma imaan, rabitaan kuma imaan, dadka Soomaaliyeed waxay iyagu go'aansadeen ama rabitaankeed kuma imaanin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ka wada tashato wey, taladeeda waa wada leeyihiin, ma wada aha qolo gaaro isaga kale oo iyadu gaar u leh ma jirto. Waxaa kaleeto culimmadu ay go'aamo cad ka soo saareen iyo fataawi cad dagaalada ummadda dhexdeeda ah ama ummadda harsi loo diido inaanay arrin bannaan ahayn. Ummadda dhexdeeda muslimka ah inay Soomaalida dhexdeeda heshiis diidaan oo dagaal lagu wado oo fadhi iyo harsi ay waayaan, arrinkaasu arrin isaguna bannaan inaanu ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa inay wixii dhexdooda ah, muslimiin weeye dhammaantood, sida aan Ilaahay uga rajaynayno, qofkii isagu caddaysta gaalnimo mooyaan, marka inay dhexdooda wada hadal ku dhammeeyaan. Dadka muslimiinta Soomaalida ah uma dhexayn karo dagaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday dadka muslimiinta inay dagaalamaan. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Dadka muslimiinta hadday seeftooda isula soo tagaan waa arrin halis ku ah labadoodaba, halis ku noqonay. Marka dagaal ummadda dhexdeeda lagu sameeyaa ma bannaana, arrin dadka muslimiintana u bannaan maaha. Arrimahaas intaas baan dhihi karaa inay culimmadu caddeeyeen, horena u yidhaahdeen. Wixii khayrana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajaynayna ummadda inuu Ilaahay waafajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed. Ilaahi subxana wa taala khayr ha ku siiyo, camalkaaga iyo cilmigaagana Ilaahi subxana wa taala ha barakeeyo. Wakhtiga wuu dhammaaday, meeshana waa inaan ka baxno 9 intaan la gaarin insha Allah. Marka sheekhaan ku wareejinaya inuu noo duceeyo, kadibna wixii cunno oo la cunayo hala dhammaysto. Salaada cishaan tukanaynaa, waa kala tegaynaa insha Allah. Before 9 waa inaan baxno. Marka sheekhaan ku wareejinhayaa. Dad waxaa jira, sheekh, carruurta ka cabanhayo, sida gabadhii aan ku bilaabay oo ugu horreysay. Dad waxaa jira rabaan in loo duceeyo oo runtii yar iyo weynba leh. Dad waxaa jira ducooyin khaas ah raba oo mataqaanaa kurbooyin ay haystaan. Qof mataqaanaa hadda meeshan ka maran ma filaya inuu jiro, aniguba aan ugu horeeyo. Marka insha Allah, sheekh, inaad noo duceysid, Ilaahi subxana wa taala khayr ha ku siiyo. Musaafir baa tahay sheekheenii aan jecelnahay, Ilaahi subxana wa taala dartiis aan u jecelnahay. Noqnoqodkaaga iyo imaashahaada mar walbana aad baan u jeclaan lahayn. Insha Allah inaad noo duceysid, khaasna noogu soo duceysid, haddana si caam ah noogu duceysid, sheekh. Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa بأسماء الحسنى صفاته العليا. إلهي سبحانه وتعالى qof kasta oo muslim ah wixii uu jecel yahay oo khayr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadana Allaha u aqbalo. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay niyaddiisa ku jiro khayrka Allaha siiyo, wixii shar ah uu ka baqayana Allaha ka magangeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa dhibbanna dhibka Allaha ka qaado, kuwa duriyadda leh duriyaddooda Allaha u barakeeyo, kuwaan duriyad lahayn duriyad saalixa Allaha siiyo, gabdhaha niman kale nimankooda Allaha u barakeeyo, nimanka xaasas kalena xaasaskooda Allah u barakeeyo, labadoodana Allah isu barakeeyo, Allah isjeclaysiiyo, wanaag iyo heshiisna Allaha dhex dhigo. Kuwii wax kala qabana Ilaahay heshiis ha dhex dhigo, Ilaahay ha islaaxiyo, Ilaahay ha isu islaaxiyo. Gabdhaha iyo wiilasha aan iyagu guryaha lahaynna guryo khayr qaba iyo guur khayr qaba Allaha siiyo, duriyad khayr qabtana Allaha ku irsaaqo. Gabdhahan iyo duriyaddeena iyo carruurteennaba Allaha xifdiyo, xumaanta iyo shartana Allaha ka xifdiyo, shaydaanka iyo kufriga iyo nifaaqa Allaha ka xifdiyo, fusuuqa iyo cisyaanka Allaha ka xifdiyo, qalbigoodana iimaanka Allaha ku qurxiyo. Ilaahay qalbigooda iimaanka Allaha ku qurxiyo. Wiilasha iyo gabdhahaba khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro, gabdhaha xijaabka Allaha u yasiro, Allaha jeclaysiiyo, diintooda iyo iimaanka Allaha qalbigooda ku sugo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu ekaynta gaaladana Allaha ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo carabkooda iyo furuujtoodaba, Allaha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta carruurtooda kuwa u naxariisto daryeela Allaha ka dhigo, waalidiintana carruurtana kuwa waalidkood baari u ah Allaha ka dhigo. Dhammaanteenna khayrka Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo. Guryaheenna Allaha barakeeyo, ubadkeenna Allaha barakeeyo, carruurteenna Allaha barakeeyo, dalkeenni iyo dadkeenniina Allaha u naxariisto, dhibaatadana Allaha ka dulqaado, colaadana Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha ka qabto, muslimiintana quluubtooda Allaha isu soo jiido, dadka muslimiinta ee saalixiintana quluubtooda Allaha isu keeno. Ilaahay islaax iyo wanaag Allaha dhex dhigo. Wixii ummadda u khayrana Allaha waafajiyo, wixii ummadda shar la rabana shartooda Allaha ku celiyo, wixii ummadda shar la raba sharteeda Allaha ku celiyo, wixii khayr la doonana khayrka Allaha waafajiyo, wixii khayr la doona khayrka Allaha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa muslimiintoo dhan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, dalalkooda inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, shucuubtooda inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, khayr iyo barwaaqana iyo nabadgelyana Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay dhiiggooda inuu Ilaahay badbaadiyo, dhaawacoodana inuu Ilaahay bogsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gaajaysanna Ilaahay quudiyo, kuwa qaawanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy iyo maraba siiyo. Allana subxaana wa tacaala dhammaanteenba noo wada naxariisto, umuurteenna Allaha yasiro. Reer Bostonna si gaara masjidkana Allaha u yasiro. Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkooda Allaha u yasiro, Allaha u fududeeyo hawshiisa, Allaha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yasr iyo suhuula Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala qulubtoodana ha isu keeno, Ilaahay ha isjeclaysiiyo, islaax Allaha dhex dhigo, khayrkana Allaha u yasiro, xumaantana Allaha ka hayo. Allahuma aamiin aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.
صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني.